Ii keenay aniga? Maxaa ninkaaga ii keenay? Maadiba ninkeedi baa tahay? Ma ninkeedi baa tahay adigu? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Muuqaalkaasi bilowga sidaad ku aragteen, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Reer Germany mar balwad, mar balaayo, mar is eryid, wax un sida loo wadayba. Maanta muuqaalkaana yimid. Muuqaalkan wax kale maaha, laba gabdhood oo saaxiibo ah oo is yaqaanay oo ilaa Libiya isla soo marnay dhahay, ilaa meelahaas isku yaqaanay waxay isku dagaalaya nin. Germany wax walba balaaya ka taagan. Sheekadoo si fiican koley qayb dambe uga dhageysan doontiin. Gabar ama maamo ayaa waxay isla socdeen ninkeeda, gabaraa ninkeeda isla socdeen, canug yarna waa wadaa ujeedaa. Waxay tiri tareenkan saarneen, waa safriini magaalo kamid a Germany, waddanka Germany aan ku safriini. Waxaan arkay bay tiri qoftaan ay kor taagan. Hadda saan u eegayna waaba aqaanaa, waa hiblaayo. Waxay leedahay, "Waryaa, ninkayga maxaa kuu geeyey? Aniguna maba ogiba waxa meesha ka dhacaya," bay tiri. "Ninkaan waaba ninkayga. Ma ninkia labadoo isla shukaansaday? Ma ninkia labadoo isla qabay oo kala qariyey? Ma ninkia sidee? Ma aqaano." Kaamaradaasay ka duubto ka waxay soo dhigtay TikTok aana balaayo walba intay bartay 10-kaas sekana lasoo duubaa, waa lasoo dhigaya. Balaayo TikTok noogama horreeyay. Laakiin ninka si fiican u hadlay, wuxuu leeyahy, "Walaalay, anaa ku haysta, aan ku ceshto, aan ku ceshto, joogji, hana duubin, hana duubin." Canugii yaraa iyo asagay duubtay ay soo gelisay, asoo dhahayana gelin. Germana lisla jooga, waa lais yaqaanaa. Videogaas haddii la qaado waa ku dacweyn kartaa dowladda. Dad waaweynaa tihiin, ayada adiku duubto ama ninkaa ay duubto, publigaa joogtiinna waa caadi, laakiin oo waxaa tihiin qaangaaraa tihiin. Laakiin canug yaroo sagiir ha duubin, ha duubin, walaalay, hana duubin, asoo ku hayo qaab uu isaga celi uu leeyahayna, kamaradii labadoo intay duubtay soo dhigtay. Waa kaasa Germany. War reer Germany ayay waxaa ku ogeeda maqli jir, ayay waxaan ku ogaa in dhoolnimo dad cunis noo ku darstay. Reer Germany balwad iyo shida maxaa shidaalku lahaa, buufinkaas lacaba iyo gaaskaas iyo balaayadaas ay cirkaas galaan oo iyaga dhan marqaansa yihiin, wada waalo yihiin, raggiina islaynayaan, wada beerta ku wada juraan, islaamiya oo dhan buufin iyo balaayo sii cabaysa. Hadda naag walba weys awal Yurub oo dhan carruurta waa lagu qaataa, laakiin hadda 90% Germany ilmaha laga qaata reer Germany. Sababta mataqaan? Hadda gabar ayaan dhawid arkay, Ilaah u soo celiyey, oo inayso 8 maalin ma hurdin bay tiri, 8 habeen. Dee balaaya 8 maalin 8 habeen maxaa kusoo jeedinaade? Balaaya iska dharjisay de guriga kaamarada igu xirbay te. Dowladda intay maanta guriga kaamarada kaa xiraysa miya? Waa mar adi lagu tuhmay, mar adi buufin lagugu arkay, balod lagugu arkay, labada cawaa baroro lagu hayo waay. Ilmahana ma hayn kartiin. Naag caawo dhan buufin cabayso, rag guriga sii jeed soo jeed loo galayo, looga baxayo, la galayo, laga baxayo, oo beri duurka iska soo kacayso. Caruur ma hayn karto. Caruurta waa inay 6da ama 7da soo kacaan oo quraac la siiyo. Kii daha 8da soo kaca, iskuul loo diro, quraac la siiyo, xafaayadday xirtaan laga bedelo. Caruur hooy, naag walba horta hooy weyn wax way dhali kartaa canug, laakiin hooyo ma naqan karto. Naag walba ilmo way dhali kartaa, laakiin hooyo ma naqan karto. Ogaada. Marka aad baan uga xumay ninaa baad la isku haystaa yab.
Bay ka wadaa moogtay, way ku bahdilaysaa.
Jarmalka waxa jooga naaga wada xanuunsanaya, kiniina iska cuno oo xaalada ku wada si haddii doonaan iyadoo meelaha maraysid baa Adigoo meelaha maraya haddii la doono quraarad lagugu dhufanaya, moogta walaalo.
Alla gabadhan walaalo waxay u egtahayba. Yaa kugu dhufanayaa?
Dee naaga xanuunsanaya badan baa jira Soomaaliya.
Laakiin waxaa la iskugu yimid meel tareen weyn baa la iskugu yimid oo gobolada lagaga raaco.
Tareenkaa iskugu Tareenkaa la iskugu yimi wax ka dhaceen, anaa ku uri tareenkaas wax ka dhaceen.
Makaa Dabageeyaa Xamdaanaa.
Iga dabagee, iga dabagee, Khatra, Khatra, Khadraa timide, Khatra sii daa.
Waxay tiri Xamdi, anigoo tareenka iska fadhiyo tasbiixsanaya ayay waxay tiri, Soomaalida hadallaysa waan maqlayay laakiin maan u jeedin bay tiri. Gabadha intay soo socotay bay soo dul istaagtay bay tiri. Markaasay tiri, "Naa ninkayga maxaa lagaa siiyaa naayaa?
Allahu akbar.
Ninkayga maxaad ka rabtaa?" Markaa waxay tiri, gabadhan waan isnaqaanay Liibiya, waxay tiri gurigaygay joogi jirta, si fiican baan isku naqaanay gabadha.
Way Haye.
Laakiin ma aqaana bay tiri ninka qaba iyo dee waxaa ma ogeyn bay tiri, nin hore oo qabi jiruun baan ogaa bay tiri, laakiin gabadha hadda dee waxay tiri muddo maanun xidhiir lahayn bay tiri, laakiin gabadhan si fiican baan u aqaanaa bay tiri.
Waxay tiri dushayda intii soo istaagtay tiri, "Naa ninkayga maxaa lagaa siiyaa? Naa ninkayga maxaad ka rabtaa?" Waxay tiri dhilla yahay, way cayday xitaa.
Way bukaan dee. Way bukaan.
Marka waxay tiri Gacmaheedaan eegay inay sidato wax, sidato nabaro. Markii aan arkay inaanay waxba sidan baan waxay tiri isdejiyo. Wuxuu yidhi ninkayguna
Tareenkuna kamaraduu leeyahay weliba.
Alla de marka xaq baa u leedahay inay wax duubto daba waa badbaada laydhaa.
Sahray, Sahray, in adeero maanan kugu odhanin Xamdu ma khaldana ee waxbaa khaldan soo kuguma dhihin.
Ninkeeduna wuxuu ku yidhi walaalo, walaalo, ninkeeduna wuxuu ku yidhi aniga walaalo igu dhaaf oo u kaadi.
Hay duubin, laakiin wiilku hay duubin taas. waaye walaal.
May markay tareenka ku dhex jireen maan duubin bay tiri. Waxaan moodaya inaan duubay, laakiin may ii duumin bay tiri taas. Marka naagtu markay caayaysa may ii duumin bay tiri, way cayda cayda cayda, laakiin anigu anaa isdejiyey markuu inanku ila hadlay uu yidhi walaalo isdeji, isdeji igu yidhi oo
Dee waa runa, badbaadaa laydhaa, nafteeday badbaadsanaysa.
Ha, laakiin markan waa markay tareenka ka soo degtay ee way ku yaabtay.
Alla naag qurux badan iyo naagta nin yar guursataaba hinaasaa dilaye gabadha qurux badan soo marta waa
Gabadhan laakiin waxay tiri way iskaga kay saniftay, way iskaga kay saniftay. Waxay tiri gabadh maaha bay tiri ninkana maba aqaano inuu ninkani qabo.
Alla xamdadayna ugu yeedha haddaa alla xamda laakiin.
Nayaahe Sahra, daqiiqa sheeko kalan qaali kuu sheegayaa.
Hee.
Waxaa jira naago, waxaan kugu uri wallaahi bilaa anigaygan Suhuura qisa igu dhacday baa ninka yara daba geynaya hablaha Jarmalka joogow. Maalin baa gabadh bay soo qaraacday oon aad iskugu wanaagsannahay oo aan aniguna maxay tale aad u ixtiraamo, walaashayga weyn aan ka soo qaado. Gabadhi baa waxay igu tiri, "Kaabaay walaalo, reer baa dumaya, nin baad naagtiisa shukaansatay." Aniguna waan ogay inaanan weligay iyo Allaha nin naagle weligay salaami calaykum ta islaamka xitaa kama qaado, damidiisu kay qariyey mooyaane. Waa aniga ku idhi ma dhici karto, atigu way dhacdo. Sheekadii baa laiga dabageeyo, deedna waan u dhaartay inaanan garanaynin. Kadib ninkii iyo naagtii waxay isku naagtii dadkii oo dhan bay wada wacday. Ninku commenti buu iga bixiyey, moogti? Commentigii bay ku haysataa.
Waxba hooye macaan yara jirka.
Commentigii ay ka bixisay iga soo bixiyey baa inankii lagu dabagalay.
Qaylad.
Waxa weeyaan walaalo, markaa gabadhii beryo dhan baan u dhaaranayay, ma garatay, inaanu weligay la hadal. Waxaan kuhi waqti baan ku lumiyey, luuqiisaan u galay, screen chat baan uga qaaday, waan u diray. Yacni haddii anigu aanan markaa gabadhaa hinaastay, anigu aanan dee raali gelin lahayn oo aanan waxaan fahansiin lahayn, way shakiyi lahayd. Markaa dumar waxay jira shakinaya.
Adigu waad ka roonaata, waa raali gelisay.
Dee maxaa raali geliyay? Mee screen chat baan uga qaaday, waan tuso, qalbigaan u dejiyey inanta wadatay.
Bravo.
Ee hablaha ii soo martayba hablahan ixtiraamaya ahaa, ma garanaysaa? Kadibna waan tuso, waxaan ku walaal anigu ninkaaga weligii lamuu hadal, ma garatay, iyo aamin, weligii nin naagle lama hadal iyo aamin baan ku uri, ma garatay? Marka waxaa jira dumar iyagoon xitaa ragooga la shukaansan balaayaas u sawiraysaa.
Balaayo baas baa isku sawiraysa, alla ilaahay.
Balaayaa isu sawiraysa walaalo, balaayaa isu sawiraysa. Marka intaanay balaayada isu kaa sawirin dee ninkaaga moobilkiisa marka hore baadho.
Biisada.
Hadduu gabadhan luuqa u galu qoraal lagu qoray, gabadha ha maagin. Laakiin hadday iyadu qoraalka usoo jawaabtay, bal hadda eega.
Nala mala walaal ninka
Ay wax la waday, hadday iyadu wax la wado, markaa gabadha u qabso. Laakiin gabadh ee commenti laga bixiyey iyo mid haddaad un dadkii dee quraarada qaadataan reer Jarmalow de wala waa mid subxaan Allah.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu Xamdo loof siiyey, loofkii shakidaa laga yaabaa.
Sahra.
Dee haa.
Waa wax laga yaabo.
Ninkayga maxaa lagaa siiyaa?
Naa Sahraay.
Hee.
Ma naga cilmi badan, ma garataa? Waaba walaalo, waaba naga waqti hayo.
Naa walaa reer Jarmal walaahi cilmi badan.
Faarax Soomaaliya ilaalin kara walaalayaal, ilaah baan isku
Maanta xaraam dhacay wallah.
Sahraay. Dadku xoog badanaa walaalo.
Faarax Soomaaliya cidina ilaalin karto walaalo.
Wallaahi waa wabadada igu xoog waaweyn. Wallaahi ma nin baa la ilaalin karaa walaalo? Subxaan Allah, waxa soo galay, wax ka baxay, wax bismillah. Laakiin Sahraay, ma aragtay qofta la yidhahda Xamda? Fiidiyowgan ma aragtay? Haddii uuna ayna haysan ka imaagaysay, way ku xidhmi kartaa, moogtay? Khalad weeyaan because ilmo yar bay duubaysaa.
Yes, way ku xidhmi kartaa.
Aasiyay, aasiyay walaalo, laakiin meesha waxay ahayd tareen bay ahayd.
Dee Aasiya waa talee Xamdaa loo yeedhaa iska xidho fiidowga.
Tareenka Xamdi waxay odhanaysaa tareenka waan sawirtay bay odhanaysaa, ma ogtahay? Tareenkii ka degan way sawiratay.
Duufaan.
Iyo saacaddu maray.
Duufaan. Mahadsanid walaal.
Maya, Way oran kartaa, way oran kartaa, laakiin hadda fiidiyowga ay soo dhigtay huuna iyadaa khaldan.
Tareenkaasaa laga helayaa walaalo. Kamaradu way Ha ha qaldanaatee, kii ka horreeyey baa walaalo la soo helayaa dunidan walaalo waxba
Ha, maya, kii ka horreeya haddii la baro walba, laakiin haddaanay haysanin kuwan ha iska xidho kuwan ha iska xidho, way ku xidhmi kartaa wallaahi, because ilmo yarkaa lama ogola qurbahan ilmaha la duubo.
Booliska tareenka laga soo saaraya tareenka.
Midda kale gabadha way abhinaysaa, moogta? Waxay leedahay Ilaahay baan kugu rab, waxbay kolba leedahay, waaba ka naxayba, caloosha iga xanuuntay wallaaha.
Saa dhawaad cuni.
Dee walaal, maxay waxaabiisaa? Ilaahay baan kugu dhajo walaal, haddii lagugu soo oo adaa kursi fadhiya walaal, haddii walaal lagugu soo foorarsado walaalo, marka dambena lagu abiye ka
Mahadsanid.
Haa, maya, waa run, wadanka aamin ma lahan, dadku daway ku wada socdaan, laakiin
Subax badna
Waxaan dawooyin bay wada cunayaan, Ilaahay ha caafiyo, annagu waxba fahmi mayno, waanu yaabanay. Aad baan idin salaamaya.
laakiin fiidiyoyadan gabadhaas anigu waxaan kula talin lahaa Xamda.
Sahray, bay bayna adeero.
Ha iska xidho.
Naa Kaale kaale, ina Xamde la taliyo, Xamde u yeedhaynaa fiidiyowada ka saarta
Absolutely, Saaray, Xamda u yeer, waxaa tiraahdaa iska saadhay
Xamdi habaar
Xamde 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 shaar u siiya.
Walaalo Xamdi, waa anigii kuu sheegay walaalo, meel bay ku jirtaa haadhe, way soo bixi doontaa.
Daada Iyada meel ku jirta way soo qabsan kartaa hooyo.
Waxaan kugu yidhi waa sheekadu waa sidaasee, weynantaas xanaaqday ee kiniinada cunaysa ee gabadha iskuulka ku tiri ninkayga maxaad ku falaysaana?
Laakiin Xamdi dalkii Liibiya ku garanaysay baa lay Liibiya.
Ma u soo socoto. Warkaa lama hubadda ayaa idhi Liibiya soo tii ay lahayd warmaadigaa qaba way yaabaneed inantii iyadeen wareysan kasoo hordhici mayno.
Qabadaa Maaragtay maadigaa qabadaa way iskaga maagaysay, waxay ku dhahaysay calashan ma wiilka yar baa ku qaba iyo iyaday ku cayaysay maahaane ma Haa, saas aniga ila tahay.
Iyaday ku caayaysaa.
Fidyowgii horena ma haysto dagaalka naagta weerarka kusoo qaada, laakiin kan hadda wallahi Xamdayadaa ku khaldan taa fiicane.
Maya maya, waxa weeyaan walaalo
Aad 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 aad, maya, Xamde way la hadlaynaa in adeer hablaha Habar Jeclow, Xamde luuqa u gala, wiilkuna waa wiil Cimraana baa la yiri.
Maya, way ka saaraysaa walaal.
Gabadhu waa Ayuub baa la yiri. In adeer wiilka uga saar. Haa, waa Cimraan iyo
Mareeriyahayba bisinkiyo
midi waxa weeye baa la waa Cimraan, wiilku waa Cimraan baa la yiri, inantuna waa Ayuub.
Allahu
Haa, wuxuu waa reer Sheekh Isxaaq, wuxuu waa duriyadii walaalo, waxba meel ma
Alxaq alxaq, maya wallahi halala hadlo halala hadlo.
Alla duriyadana waa shalo wayna waa shalay.
Ahey, wuxuu waa duriyadii.
Xaggeen uga cararnaa? Alla ilaah, xaggeen uga cararnaa?
Ma duriyadda? Ma duriyadda?
Waadna dhibtaan wallaahi, waadna dhibtaan walaal.
Allah walaal, duriyadda.
Falaqadii kasta la wadaaba waa duriyadda, khaatiyaan baad naga dhigteen.
May may, duriyadda waa asal weeyaan, idaa duriyadda.
Alla saaray waa
Meeshu ila meeshu waa Jarmal, Sheekh Isxaaqe.
Saaroy.
Hee.
Ilaahay waa laandheer wallahi, waxaas waxba kama dhibto, waa dad badan oo Ilaahay badiyo nimco siiyey oo waxaan ku idhi maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaali in xun iyo in fiicanba waa leedahay, saameyn bay ku leeyihiin TikTok reerkaani, iska daa.
Haye horta.
Waxba ka xumaan maayaan, laakiin walaahi Xamdaha lala taliyo. Xamdana waxaa videoga ha iska saarto.
Orange macaan.
Waa run.
Dee bes haddaba naga taga haddaanad rabin, maxaad u furtay? Yaa idhagaysta, sug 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 sug, waxaa soo qabsatay naaway gabadhii way joogtaa baa la yidhi, gabadha ii baafiya gud weeyaan. Haa, macaan wey, gabadhii way joogtaa baa la yidhi. Kaalay codadka ii shida na qofaan soo qabsan, sug, codadka ii shide, kaalay codadka ii shida. Aa codadka la shido. Wallaahi bilaahi talaa, reerkan maalin walba falaqadooda ilaa, laakiin Xamda, Xamda hablaha Habar Jecle ee boqoraninta ee sharafta badanow, Xamda luuqa ha loo galo, Xamda luuqa u gala dheynaadee. Aa Xamda waa inaa luuqa loo galaa, waa in dagaalkaa la baabiiyaa, waa in la qaboojiyaa. Nakaala hodayaanay, bal dagaalka inoo shidee, maxaad halkaa la fadhidaa hodayaanay? Ya maanta waan ku arkay qacdii kaa yeedhana habareere, sawirkana iska dhigo.
Alla ilaahayo, cambuurka darifaha waaweyn siday isu dhehaysa, caloosha iyo dhexda iyo keliyaha qari bay waxay xiratay wax dallad ah, dallad.
Maya walaashay, waa buurnida, buurnida waxaad ku qarsaa doonaysa haddaa buuranta tahay.
Laa lilah, labis xumaa alla buruurta, wallahi bilahi waa xaasid walaa xaasid oo kaalay.
Naawalaa beerta u kaadee naloo shidee.
Dhuudhuuban yihiin gabadha.
Waa intaa, waa intaa.
Waaye ku socda, ku socda, falaqada ku soco.
Luguhu waa dhuudhuuban yihiin, hadday xitaa kaba waaweyn oo kaba qubabaha oo kor jooga xiran lahayd, maxay kaa buri lahayd? Dabaysha yar markay saa u qaadaba ilaa waxa muuqanaya keliyihii.
Iyo suwaalkii, suwaalka midabka goonida ah ee qaabka daranay.
Alla labis xumaa, markii jaakada laga rabo jaakadii turaaxadda waaba isu egyihiin. Alla labis xumaa, xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Sweden de, Sweden labis laguma gaadho, soo ma ogi?
Ma Sweden mise waa Jarmalka?
Meeshan waa Jarmal dee.
Haa, alla labis xumaa.
Alla Xamday maanta, alla Xamday nagamaad karaasa maanta, awal waa nala caayi jire, qaabdaradii Jarmalkaad xitaa keentay. Alla Xamde, Xamde Caraba, Ilaahay ka baqi maysa.
May may may, Jarmalka saa uma libistaan huuna. May, Jarmalka ha caayine. Naagtu Jarmal ma degana, meel kale inooga timid.
Yaa.
Jarmal ma degana, meel kale inooga timid.
Xamde Carabi leeya, wallahi nagamay nagamay, Xamde, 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 Ilaahay jannada gee.
Jarmal kama imaan. Jarmal anaa ku nool, anaa difaacayo. Jarmal meel shidan way.
Saaray reerkan marka warkii waa dafiran dafire, xagee ka timi marka quruxee?
Xagga iyo Scandinavianka inooga timid.
Xagee ka timi?
Xagga qurbaha kale inaga soo qabatay.
Xagee ka timid?
Tani waa reer Jarmali wale, meel meel laha meel lama socoto.
Jarmalka ma Jarmal waa laga soo
No first. Inaa lillahi.
Oo dabaylahan iyo qabowgan dhacaya iyo roobkan iyo waxaan dhacaya miyo mara saasoo xululi fogsan tahay?
Jarmal nin bay usoo raadsatay, inama yar yar bay usoo raadsatay, waxay maqashay calafdoona baa joogaan, ma garanaysa, ilmi yarayna waa loo sidaa.
Ninka marka la haysta ma ninka la socdaba?
Kuwa reer Jarmala waxay caayeen, ma taqaanaa?
Hee.
Kuwa Ingiriiska bas maa ku qaadanaysa, ma aragta meel saa u yaxoobta.
Allah, maanta ka daranta, maanta la keenay.
Mid reer Jarmala caayaysa maanta, marka maanta ayagana lasoo qarxiyey.
Maanta iyagii baa lasoo qarxiyey, wallaahi bilaah. Alla ilaahayo, ilaahay muxuu wax isku eegaya?
Ma walaahi.
Wallaahi billahi.
Maqlaayaan, anigu beri baan buuraa jiray, gabadha camal u buuraa jiray.
Maxaad cuntay? Anaa iminka sax noqday walaal, maxaad cuntay? Sidaan Ayman cuntada biisuu nacay, damsi bariiskii
Qofka meel aan ku arkay waa sidan wadadii uga qaada buruurti deg deg isku dhubaa ka dhacda. Buurnaanta waa ceeb, qof weyna waa ku ceebaalay.
Ha wallaahi, burnaanta waa ceeb, qof weyna waa ku ceebee maaha.
Marka waa Saa ugala gabadha inay gabadha yartaa laga yaabaa ninka ka yar.
Naftiisa niya.
Waa suuragal, way dhici kartaa.
Teeda kale Walaali, maxay uga jeedsan weyday wejigii oo weyn? Waxaa isdhimi kara malaa uur bay leedo, gebigeegu way bashuruursan tahay, bishimo geel aad muddo.
Jaakada way iska sidataa ma ahane, farsaambal bay u sidataa, uma xirmayso.
Waa xitaa way ka weynta miyaa?
Waa farsaambal, maba gaarto caloosha dee meela ka muugato.
Alla, dembigeedu waa dhameyn, anigu qof kayna qaadi lahaa.
Ilaahow naga cafi.
Naya, gabadhu way soo socotaa baa la yidhi, jooga ee.
Sawirkii bay la dhaadhaceen.
Kuwa la dhaadhacay.
Dembiga nag waa ka mayrnaa.
Caadi u falanqeeya, wallaahi billahi, sawirkii, picturekii, baladii, jaakadii. May, wallaahi gabadha waa ka dhab. Waxaan umalaynaya Sahray mana caafimaadna ma jiro aan malaynaya.
Wallaahi waa wallaahi, hablaha maanta wax falaqaynaya waa hablihii xagga hoose fadhiyi jiray. Bal ka sheekay kuwii caadiga ama hayaa, waa kuwii xagga hoose fadhiyi jiray baa diirkii ka sii.
Maxay la
Kuwii waxa falaqay jiray weli ma imaan, kuwii waxa falaqay jiray weli ma imaan, way ku soco lahaayeen. Annagu dhegeystayaal.
Alla, niyo Jarmalka iyagii baa isceebeeyey daynaadeer. Annagu maxaan isaaqaan ugu dhima, maalin walba iyagaa iskeenaye. Naa hala falaqeeyo, hala falaqeeyo, maxaa khaldamay? Hala falaqeeyo, iyagii baa iskeenaya, iyagii baa faalxumadoodii iskeenaya. Meel aan uga cararna garanay ya.
Dumarlaamnimada way ugu xisho weysay gabadhi.
Haa wallaahi, mana anigu wiilka aban ka naxay, inaadeer iga daa, inaadeer iga daa buu ku yiri, inaadeer hay duubin ya.
Waa nimanku.
Wiilkaan ka naxay baa anigu.
Gabadha waxa soo duubta, laakiin sharcigaa lala tiigsan karaa
Wallaahi way ku khaldan tahay, soo maaha abaay? Way ku khaldan tahay, haa.
Aad aad aad.
Because markii hore haddayna duuban inay ka saarto wey.